Wiilkan samaroonka oo haysta isaga laftirkiisa waa lagu dul qaraabanayaa, waa ka muqallasaynayaa. Gabadhaas nimanuu u geeyaa, nimanuu kasii iibiyaa. Ree Etoobiya intaa wacdaan, Soomaalida joogtoo dhan Maryan Axmed ee arrinteeda soo waraysta. Gibilcadka nimanka ee Addis Ababa joogaa, Ilaahay xaq lagu caabudan ku dhartay, xalwada ku gadaa, cid kasta way garanaysaa. Sawiradoodana waa soo bandhigi doonaa. Xitaa nimankaas way iibiyeen. Hadda nin kale oo Hawiye ah yaa ku jira, walaalo, sawirkiisaan raadinaya oo ninka loo geeya gabadhaas oo laga iibiye ah. Guur waxa la yidhahda ma jiraa. Maryan Axmedee waa xaamilo. Ninkan samaroonka uuray u leedahay, waa run. Ma fahmaysaan? Nolosheeda dhan ninka iibinaya oo dhibaataynayana qayb uu ka wuuna garaacaa, xitee lacagtana wuu ka qaadanayaa gabadhaas. Walaalayaalow, Ilaahay haddaad taqaaniin, Soomaaliye, haddaad Ilaahay garanaysaan, dad Ilaahay yaqaana aad tihiin, gabadhaas biniaadam ma la maqlaa codkayga? Gabadhaas biniaadinimo ugu damqada, qabyaalada iyo qashinka iyo qurunka iska soo dhiga. Waxaa kuu soo haray nimankan tiimkaasoo la dhahayo Yaasmiin Burcnaagta la dhahay, ayadaa u shaqaysa gabdhaha, waa usoo shirqooshaa. Fanaaniina kamida, waxaa kamida dhalinyaro wariyaal ah, dhalinyaro caadi oo tiktokara ah, qolo youtubera ah, dad badan oo rag iyo dumar ah baad laga qaata, videoyaal laga haystaa. Haddaad doonaysin dadka inaad caawisaan, walaala, ummadda usoo bandhiga. Ninkan DJ-gana waa ninka Maryan Axmed ee saaxiibka la ahaa. Maryana videoga lasoo bandhigay qof waliba dib ha u raaco. Uuray leedahay Maryan Axmed, waana uurka iska soo xaqday, waa uurkii labaad ee Nairobi ku yeelato. Videoga laydiin soo bandhigay waxaa ku haysay Yaasmiin Burca gacanta videogan ku haysay, videoyaasha lagu rikaateynayo kamid yahay. Maryan Axmedeyna uuray leedahay, calool uurle waa taqaaniin, soo maahan? Maryan Axmedey videogan uuray leedahay. Layfafka waxaa jira Maryan maray ma tagaysa, candhuuf tufayso ee la laboonayso. Dib idinku faarkudhiglayaashii ha soo fagaan videoyaashaasna. Gabadhaas dhibaataa lagu hayaa, xor ma ahan, drug addiction laga dhigay, 24-ka saac balwadaa la siiyaa. Xor Maryan Axmedey ma ahan, xashiish iyo qamri iyo cirbado iyo kiniinyaalaasaa loogu daldalaa. Haddaad Ilaahay taqaanaan, gabadha waalidkii dhalayow usoo fadhiista, gabadhan badbaadiya. War hadday gabadhan ina adeer leedahay iyo hadday ina abti leedahay iyo hadday ehel leedahay iyo haddii islaamnimo loogu gurmadayo iyo dadka reer Etoobiya Ardiis deganow, Soomaalinimo ugu gurmado, islaamnimo gabadha ugu gurmada. Gabadhaa jirkeeda waa laga ganacsadaa, waxba damboo la asturaya ma jirto. Qisadaana asalkeeda anaa social media keenay. Hadalkuba intaasuu ku dhaya. Iista soo dhawaa.
Naagta Yaasmiin la dhahayna tusi videoga.
Yaasmiin Bulac waatana videogeeda, waatan Yaasmiin. Cid kastaana Nairobi waa taqaan, gabdho badanayna rikaata ku haysaa, waana naagta gabdhaha Soomaalida oo dhan rikaatada ku haysa. Gabdha caanaha kamid a gabdhahay rikaatada ku hayso. Sug marka hadda clear midin yahay videogeeda, snapkaygana wuu saaran yahay, shuushu 3681 waa taa iyadoo gaaskeedii. Ha habartaas raqaamada Alle iyo Rasuul ka furatay, Muhaa Boqortooyo iyo ayada weeye iyo DJ-ga, waa saddexdooda. Maryan Axmedey waxa nolosha ka riday, fideoga waxa ka duuba waa iyaga, waxa iibinaya waa iyaga. Snapkayga kusoo celceliya, snapkayga Shuushu Cabdi Shuushu 3681, snapkaygaa soo saaraya videoga, waa kaasaa. Yaasmiin waad ujeedaan, soo maahan? Soo ma jeedaan?
Ayadoo ninka una
In kufsi wadareed loo geystay, in jirdil loo geysanayay Maryan, waa la garaacayay, xitaa korkeeda waa la googooyey. Ma fahanteen? Maanta Maryan Axmedey baabi iyo Nairobi ay kasoo qaada waxay Etoobiya ku dhex maraysaa ilmaha yaree jidka maraya, jidka maraya. Warabul cise inaana been idiin sheegaynin. Niman waxaa jira degan Addis Ababa oo gibil cad oo xalwad gada, cid kasta way garanaysaa. Xitaa nimanka gibil cadka Maryan Axmedey way gadaan. Waxaa kaloo jira ninaan doonaya sawirkiisa inaan idiin soo bandhigo oo reer caana oo lacag leh ka dhashay, oo isaga laftirkiisa dadka Maryan Axmedey oo weliba Hawiye ah. Ilaahow haddaan ku qariyo naarta jahanaba, hooyadaa iyo Hawiyaba anaa wasa, hooyadaa iyo Hawiyaba anaa wasa. Nin waxaa jira Hawiye ah oo weliba gabadhaas dadka gada kamid oo hadda Etoobiya jooga, faamiligiisuna ay ganacsato yihiin, hantiilayaal yihiin. Keliya sawirkiisa waan hayaa, laakiin waxaan diidayaa qof kale inaan ku qaldamo. Inta marka laga soo xaqiijinaya inuu isaga yahay oo keliyaan doonayaa inaan sawirkaa dib u dhigto. Ma ila fahanteen, qalbiyaal? Ma ila fahanteen? Yaasmiin Bulacaa gada, Muhaa Boqortooyaa gaday. Ninkaa DJ-gaana waa ninka saaxiibka la ahay, waa ninka uurka u yeela nimanka faylka ka gelaya Maryan Axmed Deywna ka mid yahay. Maryan Axmed Deyna video laga hayaa, rikaatay ku haysataa naagtaana, wayna idiin soo saari doontaa markaad Yaasmiin ka hadashaan. Yaasmiin Bulac markaad ka hadashaan, intay soo saartay waxay dhihi doontaa: "Yaasmiinay, ma adigaa videoga?" "Maya, walaahi video igama haysid, raalli noqo." Rikaataa gabadhaa lagu haystaa, lacagaa laga qaata. Keligeed maan, xitaa nimanaa lacag ka qaata, xitaa nimanaa videoyaasha ka qaata, videoyaasha nimanaa rikaata ku haysta. Maryan Axmedey nolosheeda dhan waa la baabi'iyey. Okay, habarta marka horta rikaatada ku haysta sawirka videogeeda garanaya ninkan. Sug walaalo, ninkan yaa garanaya? Yaa garanaya ninkan?
Soo qora qofkii garanayo, soo qora ninkii qofkii garanayo. Maryan Axmedey ninka nolosheeda soo abjara waa kaa. Soo qora walaalayaal, soo qora dadka daroogada baray oo nolosha ka ridow ka mid yahay. Ninka Maryan Axmedey uurka u yeelay, ninka nolosha ka riday, ninka fiidoyaasha ka duubay. Afarta fiidoyo laidin sheegayana Yaasmiina gacanta ku haysata. Afarta fiidoyaal keliya maahane, waxaa laga hayaa fiidoyaal Maryan Axmedey gacanteeda ay ku duubtay, iyadaa gacanteeda ku duubtay. Taaniyan kiiskan waxaa victim usii ah niman giftara ah, giftara TikTok caan dadka ah victim usii ah. Aniga afkayga waxaan kula hadlay wiil aabbo caruur haysta, xaas leh, video Maryan Axmedey ayada ay ka duubtay lagu yidhi hebel wac, video ka duub, yaa rikaato ku jira, because wiilasha videoyaasha intay wacdo ayay naaska u banaynaysaa, cawradeeda faraha la gelaysaa, iyadana dhinac kalea laga duubayaa. So ninka uurka Maryan Axmedey labada jeer u yeelay, uurkan videoga lasoo qarxiyay ninkay u leeda waa ninkan buujeedana. Maryan inay uur leeda videoga lasoo qarxiyay dib u raadiya. Videoga lasoo qarxiyay Maryan uuray laheyd, waana laga soo xaaqa, waana markii labaadoo laga soo xaaqay. Videoyaasha hadda lasoo qarxiyey waa ninkan, waana DJ Nairobi oo dhinacaan uu ka yahay, waana ninkan Maryan Axmed. Laakiin gabar kamida waxay ugu tiri maalintii koowaad markaan galay, cabitaan kooka ah oo la ii keenay, cabitaan kookaayoo la ii keenaa la iigu soo daray tiri. Markaan kookada cabaya maskaxdayda iigu dambeysay iyo miirkayga. Wixii ka dambeeyey wax laga samaysta gabadha ma garanayso. Fideoa lagaa duubayaa, waa lagu tusaya, waxaa lagu leeyahay qalbi muu jeedaa? Haa, waxba ha iswaalin, balwadaan isticmaal, kiniinigaa lagu keenaya, cirbadaa lagu keenaya, gaaskaa lagu keenaya, kooklinta lagu keenaya, gaaskaa lagu dhab dhab dhab. Waxaaga markaad isku daldasho, hebelaa imaada soo xaliyaa lagu leeyahay. Lacag ma haysataa? Isbixi. Haddaad lacag haysato, haddaad xitaa TikTok waxaa jira qaar inta soo gala geemam cayaara, lacaga dhiiba. Lacag ma haysataa? Dhibaata ma jirto, lacagtaa kaa guranayna. Ma haysato soo maahan? Nin hebelaa imaada waana soo xalinaysaa. Ilaa gabadha waxaa la gaarsiinaya aakhirka dambe inay nafsiyan isu nacdo, nolol ahaan isnacdo, iskarahdo. Ma fahantay? Maryan Axmedeyne ko waxaa lagu soo xerogeliyey saaxiibtinimo, xiriirna ninkaana kusoo xerogeliyey. Fiidoyaashii Maryan Axmedey Snapka ay soo dhigi jirtay ninkan way soo dhigan jirtay inay xiriir la leedahay. Soomaaliya, Ilaahan idinku dhaariye soo bandhiga, Ilaahan idinku dhaariye soo bandhiga ninkaa. DJ Nico hala soo bandhigo. Maryan Axmedey ninka uurka u yeelana waa isaga, ninka shirqoolana waa isaga. Muhaa boqortooyo qoraalkaana saxuu ahaa, ma ujeedaan? Naagtaana waxay u daba taagan tahay ayada laftirkeedana. Waxaa jira gabadhaas video waxay ka duubtay Yaasmiin. Yaasmiin video iyadoo balwad isticmaalaysay ka duubtay. Miyay maqlaysaa beelihii Hiiraanee qalbi?
Ah.
Yaasmiin Bulac iyo tiimkeeda gabdhaha oo balwad isticmaalaya ayaa waxaa duubtay Maryan Axmedey. Meesha Maryan Axmedey loogu soo dabagambaday tiimkaasoo inay baabi'iyaana qadiyadaasay ahayd. So videoyaasha ee Yaasmiin Bulac isticmaalaysa qamriga, qofkii arkayo waa videoyaashaas. Calaa ayati xaal, gabdho badan walaal hadda reer ahaan ma sii kartaa. Gabar hadda waxaa jirta dhibano waa walaal, soo dhawaaw.
Allah, Mona Brown, see tahay? Long time.
Soo dhawaaw. Idhegeysa qalbi.
Eh?
Ma maqlaysaan? Gabar hadda waxaa jirta Warsangeliya iyo gabar kaloo Isaaqa iyo gabar kaloo Habargidira. Walaal, maanaa idin dhalay? Runtu waa xanuun badantay. Naayaa halkaa inta soo fadhiista naftu idinka dhici maysa. Naayaada hadla, hadla, naftu maalin idinka dhici maysa. 10 jeer dhiba maysaa naayaada intaad soo fadhiisataan. Walaal, aniga waxaad ila wadaagteen ka hadla, ka hadla. Ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigay inay tahay meeshaan golo qaniisiyo. Golo sharmutooyin.
Ameena safe ahayn gabdhahaas ee ka baqayan la dilo.
No, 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 Naaya, waa inaad hadashaan. Inta maalin walba aad cuqdad ku noolaan laheyd oo naftu kaa dhici laheyd oo lagu gubaysan lahaa oo habeen walba video lagaa duuba lahaa oo habeen walba nin lagu gey lahaa. Naayaa, naftu hal maalinay dhacdaa. Naagaha iyo nimanka inay qaraxsan yihiin ummadda shirqoolaan anaa halkaa ka cadaynay soo maahan. Intaad soo fadhiisatiin inta dhibaato laydiin geysta ka hadla.
Screenshot waxaa ka qaataa Yaasmiinta iyo ninkii lahay Moha labadooda sawirka screenshot ka qaad, inta noo soo saar.
Haye.
Waaba masterminds.
Hello, Salaam macaan, seetan fiican tahay Bella?
Waaba. Allah, Mona, I missed you macaanta. How are you?
Waa kuu fiican, itan fiican tahay.
I'm good, baby. I'm good. I'm good.
Oh, mashallah, congratulations on everything. Wallahi horta waa very sad situation sure.
Thank you, love.
Hadda aan marka koowaad ma aaminsanayn, waxaa shaki iga jira wallahi sure, waxaa isdhahaya sheekadan and fuusta lacag lagu rabo waa laakiin hadda markaa videoyaasha videoyaasha
Naa hadda hadda kahor ma xasuusanaysaan maraan ka hadli jiray? Hadda kahor ma xasuusanaysaan maraan ka hadli jiray?
videoyaasha
Ma maqlaysaan? Hadda kahor ma xasuusataan maraan ka hadli jiray caruuro yaryar oo Nairobi lagu gado oo teenager? Yaa xasuusanaya? Yaa xasuusanaya? Yaa ila socda? Mar aan ka hadli jiray caruuro yaryar oo da'da qaangaarka ka yaro, 14 jir, 13 jiro, xeryaha qaxootiga inta laga soo kaxeeyo Nairobi lagu gado ee nimanka giftarada ah loo geeyo. Yaa xasuusanaya maraan kiiska ka hadlayay?
Waa xasuustaa, haa.
Ma u malaynaysaan Yaasmiin iyo tiimkan tiimkaasoo kamid ay ahaayeen wixii gadayay? Laakiin xilligaas sababo jira dartood magacyo inaan xusumaanan rabinin, moogtihiin?
Yaasmiinta yee tahay?
Moogtihiin?
Ninkaan ayuu yahay?
All of them waa tiimkaasoo yeeyihiin, mana weydiinaysaan aniga?
Ee waa tiimkaasoo waa isku jirjiraan, ma ogaadeen baa specifically ama waa
Tiimkaasoo ma Yaasmiin I think inay ogaadeen tahay, laakiin Mohaa cid kasta waa garanaysaa iyo ninka kale labadaba waa ogaadeen.
Yuu yahay asigana?
Laakiin gabdhaha laga duubo waxaa kamid a Warsangeli, waxaa kamid a Majeerteen, waxaa kamid a Habargidir, waxaa kamid a Isaaq, waxaa kamid a gabar dalada Gabooyo ku jirta oonan doonaynin magaceeda inaan sheeg. Intaasoo gabdhaha qabiil gabdhahooda aan laga duub, gabdhaha Puntland ka imaado, kuwa Mudug iyo Galguduud ka imaado, kuwa Muqdisho ka soo baxo, ayuu gabaraa laga duubaa. Laakiin Yaasmiin waa naagta loo adeegsada gabdhaha oo fiidoyaasha si looga duubo daraagiska marka hore siisa. Kow guriga Yaasmiina laga soo bilaabaa. Ma fahanteen sheekadani? Marka walaal, qabiil maahan, ogaadeen naag ah.
Ma social media leedahay?
Sug walaalo.
Arrintan shuubada.
Qalbi, magacaaga ma sheegayo, waayo gabar waxaa jirta ogaadeen, gabdho ogaadeen oo xitaa dhibaato loo geystay, dhibaato gabdho ogaadeen oo loo geystay. So iyagoo ogaadeen maahan, gabdho ogaadeena oo iyaga laftirkooda dhibaatooyin loo geystay. Waa kaa. Marka baa sheekadani qabiil maahane, waa ka ganacsi, waa human traffic caadiya, waa dad dadka bini'aadinka xubnihiisi ka ganacsanaya, jirkooda iibinaya, waa trafficking waxay samaynayaan.
Trafficking, haa.
Ma fahanteen?
Hadda ninka ee la joogta Maryan Axmed dee ma wanaaga ay kula joogtaa ama ninkaasna waa haystaa?
Maryan Axmed horta uuray leedahay.
How many months ah?
Maryan Axmed uure isugu waa idiin sheegaya inta bilood ay leedahay, waan idiin sheegaya, sugaya, iigu jira, iigu jira.
Allah Yaa rabbi raxmaan raxiim, ilaahay uu kasoo furfur.
Abaryarey, waa idin salaamay. Beeloy, adna waa ku salaamay.
Kaa qaada.
Anugu reer Reer dhan baa yaraan u ahaaye, waxa igu dhex shaqaysanaya garan maayo.
Baasado.
Habeenkii lifeka markii lagu jiray gabadhaas waxba igu yiri uur bay leedahay. Waxbaan dareemay gabadha wejigeeda markaan fiiriyey, qaabkay u bararsan tahay markaan fiiriyey, automatically wallahi waxbaa ii baxay. Waxaan isiri, nagaad gabadha tan waa xaamilo. Deep down in my heart waan ogaa. Qari qari mar buu lahaa marka hoteelka loogu soo geli raba xataa something in me ayaa igu yiri gabadhan uur bay leedahay.
Maadi maqlaysaan walaalo? Maadi maqlaysaan?
Haa, haba, ku soco, ku soco.
Haa, waa 6 bilood Maryan Axmedey. Xilli xitaa lasoo xaaqi kara ma waa 5 bilood iyo bar ilaa 6 bilood ay udhexaysaa. Ma fahanti?
Uurka yaa leh marka?
Yarka Samaroon, yarkan Samaroon oo la socda ma qabo, baadow ka qaataa, wuu dilaa, wuu aflagaadeeyaa, nimanow ka sii iibiyaa, nimanka laga iibiyena.
Ma ayadoo uur leh?
Walaala, habe isku jiraane. Annaga Hawiye haddaan hal ninaa noogu jiro caana, sawirkiisaan raadinaya, waana soo dhigaya. Ilaahow haddaan ku qariyo hooyada iga qad, hooyada iyo aabayadii ku dhalan kiiskan ku jirta xitaa kuma qarinayo. Iska daa adduunkan inaan ku daayey. Maryan marka ayadoo xaamilaha niman laga iibiyaa. Hadda waxaa kuu soo haray Maryanta idiin soo gelaysa walaalo.
Alla Shushu qalbiga, laa ilaaha illa Allah.
Afar iyo labaatanka saac qalbi waa mar ay qamri agta ka yaalay, maray xashiish la siinaya, maray maaragtay kiniiniyaal lagu daldalaya cirbado. Mana aha qof xora, absolutely ma aha qof xora. Lacagteedana ninkaa gacanta ku haysta Samaroonka hadda. May fahanteen qalbiyaan?
Why aa loo siiyey lacagtaas? Ani I don't understand lagu fududaaday.
Lacagtaas hadda 2500 oo kamida Yaasmiinaa la siiyey.
Why?
Yaasmiin waa idin sheegayaa, Soomaaliya hadda kor kiiskaas maalintii ugu horreysa ma xasuusanaysa inaa waa fuustaa la idin dhihi doonaa. Haddaan idin leeyahay, Yaasmiin waa soo fadhiisan doonta, sababta haddaba isnaabaan kusoo kala tagnay, isnaabaa la iigu keenay. Yaasmiin Maryan Axmedey oo lacagtii ka qaadatay oo isnaabkeeda soo saaratay oy leedahay imayr oo idhaq idhaq ay leedahay ayaa soo fadhiisan doonta. Aniga waxba Yaasmiin igumaysa sameynin, laakiin Maryan Axmedey xor ma ahan. Maryan Axmedey mid kale aan idiin sheegaya, Ardisababa fiidiyoyaal badanaa looga duubay. Miin kugu celiyay ereygaas? Dadaa waxay yidhahaan Jigjigaa video looga duubay. Hal video, hal video Maryan Axmedey, Maryan Jigjiga hal video loogama duubinin. Hal video Jigjiga loogama duubinin, Adis videoyaala looga duubay. Nimanka gibil cadka ah ee xalwada Ardisababa ku gada, Maryan Axmed jirkeeda waa ka ganacsadeen, nimanay u geynayeen, waana la iibiyaa. Maryan maskixiyan ma caafimaad qabto. Soomaali ma taha? Ma ka naxaysaan? Ilaahay rag ma idinka dhigay? War bal xitaa intaa dowlad deegaanka Soomaalida wacdaa wixii maxaa la dhintay lukulahow gabadhaa si bini'aadinimaha loo caawiye, ha la wada meel quraan lagu saaray, ha la geeyey meel maxaa la draagiska looga dhaqo. Waa qofkii Ilaahay dartii Maryan ugu arxamayaa. Maryan maanta caawimaaday u baahanta, uma baahna social media. Faamiligeedana waxay u qabanayaan male. Hooyada dhashay xitaa waxba uma qabanaysa Maryan, sababtoo ah kiiskaan oo banaanka imaaninan hooyadeed intaan wacay oo dad faamiligeeda la wadaagay ayay diiday inay gabadheeda caawiso. Beenaa laga sheegayaa gabartee, wax lasoo qarxiya ma jirto, sumcadda gabartee caan waaye, sumcadeedaa lagu cayaaraa, sumcadda gabarteedaa loo socda. Waxaanoo dhan baraha bulshada maysan imaan lahayn hadday hooyadeed hooyo ilbaxa
Ninkaan two one three ma iisoo qaban kartaa? Inta inaa aqaanaa umaleeyaa.
Okay.
213 H.
Hor imaawde.
Ku qoran.
Hor imaawdhe, gacanta soo taaga, ma ujeeda qalbi.
Samaroon inuu yahay umalaynaa.
Calaa ayati xaal, Ilaahigii subxaana watacaala Maryan ha badbaadiyo.
Beenaley aa soo qoraysaa kaale.
Filterka isla dhacda habarta dhilada ee gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan fiidiyaalka haysa. Naayaada baadaa laga qaataa gabdhaha, ool baadaa laga qaataa, ool baad. Naag aan balwad la barin male. Yaa indhihiina sita ma yahay hadda? Caafimaadkiina juusta ma yahay?
Shushu ma isweyn.
Laba jeer oo ilmo ka soo xaaqay, two times oo Nairobi ilmo ka soo xaaqay. Maryan ninka jirdilayay, garaacayay, fiidooyaasha kala duubay waa Muhaa Boqortooyo ee ninkan DJ-ga ah. Xiriir jacaylowna usoo bandhiga markii hore. Daraagiskana naagtaana bartay, gurigeeda lagu baray. Gabdhahana waa lasoo shirqoolaa, xaafadaana la keenaa, xiriiraa lala sameeya, Yaasmiina saaxiib loogala dhigaa, lacagaa lagu fangareeya, waana gabdhaha dhan oo Soomaalida lagu sameeyaa. Walaalo, waxaa tira walaalo, qabiilaan, Daarood baan ahay, Hawiyaan ahay, Isaaq, adiga isu yaqaana. Naag kastay keenaan gurigan, balwaday baraan, kaniiniyaa la barayaa. Waa maalintii iigu horreysaan arka noloshaydii sharoobada qandhajibinta, maaragtay, caruurta yaryarka ah, walaalo, oo kaniiniyaal aanan doonay, maadaama dad laga yaaba balwad isticmaala inay joogaan ay kasii faa'iidaystaan. Kaniiniyaal xanuun loo isticmaalo oo laba kaniini ah inta saa laysugu jabiyaa lagu daraa oy dhab isku siinayaan. Gabadha way keenaysaa, wiilashaan way u keenayaan, noo soo dhaweey, agtooda lasoo dejinayaa, waa la wareejinaya, baabuuraa loo keenayaa. Fanaanad ha noqoto, qaar fanaaniinaha rikaata lagu haystaa. Anuma doonayo qofkan guriga kasoo dhex badbaadiyey, mana doonayo magaciisa halkaan inaan keenaa. Dadka ila ogna kiiska way ila ogyihiin. Halkaana nagu gabar kasoo dhex badbaadiyey gurigan Yaasmiin dhexdiisa saa habeen gabar u kala ballaqan, Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartee, yaan kasoo dhex saaray. Gurigaan idin leeyahay Xasan Gantaalaa deganaa, yaa Muhaa Boqortooyo ku wareejiyey gabdhaha Soomaalidoo dhan. Waa guriga lagu dhibaateeyana, anaa kasoo dhex saaray gabar caan caan dhalay. Mana doonaya magaceeda halkaa inaan ka sheega, mana mashin garaynayo, mana mashin garaynayo. Qayb kamidana gabdhihii dhibaatada meeshaas kala soo kulmay.
Go gabadhaas ayadaa isa soo canbixisay, gabar artist ah oo makeup artist ah oo dalka meel hoose ah soo taagan, wallahi nafsadeeda soo canbixisay oo cilaan marin jirtay oo xataa Farxiya, Allah u naxariiste, iyo dadka ma ogtahay waaweynkay. Gabadhan inay wax ku dhaceen ani I knew. Gabadhan marnaba lacag doon ma ahayn, gabadhan gabar dhibaataysan waay. Mida kale, habeen hore markay liveka Daahir Calasow kula jirtay, ninkan hadda ay la joogto xataa Shushuu hadalkeeda 100% sax waay. Fiiri, nin aa isjeceshihiin oo abay jeceyl kaala dhexeeyo, maxaa kugu qasbaa inaa yacni been sheegtid? Habeenkii waa la weydiiyey, qaaliladan baa qasab uga soo saartay. Waxaa la yidhi, "Maryan yaa kula jooga?" Waxay tiri, "Qofna." "Maryan yaa kula jooga?" Waxay tiri, "Qofna." Dhowr jeer markii su-aashii la weydiiyey, marka dambe waxay tiri, "Gabar baa ila joogtaa." Haddana sidii su-aashii loogu dirqinayo oo marba dhinac looga keenayo oo loo lahaa, "War gacantaa aragnay, gacan gabdheed ma aha, war yaa kula jooga?" Finally bay tiri, "Wiilaa ila joogu," kaamiradiis ku aadiyey. Marka abaay, qof xorriyad haysta oo ninay jeceshahay la joogta, horta waxaasoo kale hadala ma sheegi lahayn. Been haddaa aragtid, cabsiyaa ku lifaaqan.
Okay, Muhaa wuxuu guursaday gabar Maraykanka ka imaatay. Gabadhii Maraykanka ka imaatay markuu guursaday, wuxuu ku xirtay god hoostiisa lagu yiri. Waxay qabaan meel Kenya ka tirsan, abaayo, oo godahay qoteen oo dadka ay dilaan ay ku ridaan, daday dilaanay nafta dhaafiyaana lagu dhahay. Qofka ka hadlaya, walaala, waa qof nimankan la soo shaqeeyo garanaya. Mayla socotaan, qalbiyaal? Dhagihiina miyaa mahayseen? Bini aadan noolay nafta dhaafiyaan, naftay dhaafiyaana lagu dhahay. Godaa Nairobi ugu yaala waa qaadaan, dalaqay ku siiyaan. Dad badanaana godkaas lagu riday. Muhaa marka muxuu sameeyey? Waxaa lagu dhahay gabar uu Maraykan ka guursaday. Gabadhii markuu guursaday waa soo qaatay, meel godow ku riday, lacagay gabadha wadatay, lacagtii uu ka qaatay, iyadana meel shelter uu geeyey, waa ku soo xiray. Dowladdii Maraykanka gabadhii Ilaahay qadartiis taleefon ay heshay, Gmail ay safaaradda Maraykanka u dirsatay. Safaaradda Maraykanka markay Gmailka u dirsatay, safaaraddii ay soo jawaabtay, waa la raadiyey isaga iyo naagtan Yaasmiina Tuugo. Waxaa lagu dhahay safaaradda Maraykanka muddo dhan raadinaysay gabadhiina, waa laga soo badbaadiyey meeshii ay ku xareeyeen, meeshii ay geliyeen, godkii ay geliyeen. Safaaradda Maraykanka ka soo saartay iyadoo nabad qabtaana Maraykanka lagu celiyey. Ina adeer quraxay gabadhaasay dee walaala soo hadal, soo hadal, waanu ku baafinaya. Sawirkaagana waa la iisoo diray, intaana sawirkaaga soo dhigin. Qalbi, soo hadal. Ilaa aakhira dabada laysaysanayaa. Qalbi, sawirkaaga waa la iisoo diray. Gabadhii ku caawinaysay Yaana ila soo wadaagtay qisadaada. Marka soo hadal, haddii kale soo maahan sawirkaaga publican soo dhigayaa, kadibna adaa dan usoo hadli doontid, qisadana toosaa loo ogaanayaa. Haa, waana muhaa boqortooyo ninka guursada gabadhaa lagu yiri. Adduunkaasaan walaala joognaa, inkaartu nagu dhacday. Adduun dad nool nool la dilaya. Ninkan waxaa lagu dhahay tiimkan tiimkaasoo ah waa qabtaan dadka kaway kaga siiyaan godayba ku ridayeenba. Sirdoonkii Kenya aawe? Haddaba anigu waxaan malaynaya ciidamada sirdoonka Kenya o waxaa laydinka rabaa inaad tiimkaasoo baaritaan inaad ku samaysaan inta qofood ay dhibaato u geysteen. Abtinawna gabdhaha ka cabanaya oo fiidoyaal ka hayaan gaangiskan mooryaanta ah, ciyaar suuqiinta ah, diinlaawayaasha ah, dhaqanka aan lahayn.
Horta mari ee qofta la yiraahdo Shushu, walaa horta ilaa horta ma FBI baa lagaa rabay mise CID? Wixii waa kala garan waaye. Adigu arrin ma ii sheegaysi?
Haa.
Arrintii markaan dabagalay, ummada u tagay, koolashii galay, waa ujeeda koolashii soo saarnay, buuq dhacay, dhegaystay walaale, wixii fiidiyoye yaacayay aragnay, wada balwadihii, wada bahalkii. Waxaa ii soo baxday gabdhahaani inay marka hore raalli isaga ahaayeen, saaxiibba ahaayeen, iyagu isduubeen, gabadh ay sheekadu ka bilaabatay, gabadh duubtay, dad la isu soo kaxaystay. Qorshihii markaa niman galeen meeshii, niman la isku mishimo. Sheekadan walaale waa waxa iyagu dhexdooda walaaqdeen, ma garata?
Saynaba, i dhegeysa marka hal mar i dhegeysa.
Anigana waxa weeye waa iga waaweyntahay walaa. Tan waxay u baahan tahay odayaasha 60 jirada inay geed u fadhiistaan oo bal ka wada hadlaan. Aniga way iga weyntahay.
Saynabti ruufyaanta ahayd meelay ka yaabtay, alla ilaahayow.
Aniga waa iga weyn tahay bahashaas.
Saynabtii
Wax la qariyo ma aqaan, moogtaha.
Saynabtii soo gudbin jirtay international ruufyaan meelay ka soo yaabtay. Idinku maxaad sugaysaan? Saynab, haddaba dhegeysa, qalbi dhegeyso. Aniga meeshan waxaan bartay haddaan kuu sheegaya hadalkaasi fiican u dhegeystayaa.
Laakiin Wiilkii naagta niikinayay ma ahan wiilkii.
May, kan kala waayo, videoga kale waan kuusoo diraya. Codka codaa ku jira, ha sii dayni videoga, ilaaliyaa.
Codka ku jira muxuu ahaa? Bal sugaan codka soo dhageystay, balse aan codka wax
Videoga kale codaa ku jira, videoga kale qofaa korka ka duubaya, qofkaa korka ka duubaya.
Sugaan soo eegee.
Waa qofkii shirqoolka anaa kaaga sheekeynaya. Hay hay hay.
Wallaahi waa aragtay meelay rufiyaantii ka yaabtay. Naa wallaahi intaan yaabay, Ilaahay iiga sarreeyaa, baan weliba muuqaal soo duubay aan leeyahay baabka halkaasaan isaga xidhay dawakhay. Naa waa 20 dumara iyo 20 nina oo isshirqoolay oo dad la gubay ku jiraan oo ummad la xasuuqay ku jiraan oo iyagii raalli isaga ahaa fiidiyoyada oo walaalle naashib iska dhe, naashib iska dhe.
qaar la dilo,
Naa
Qaaraa nafta la dhaafiyey, qaaraa nafta la dhaafiyey walaalo, ma ahan.
War waa idin salaamay.
Maya, aniga gacanaa ka taaga, allahay ka Allah ku jira.
Zaynab Jiiji waa ku salaamay.
Horta Saynabey, Sooma ayay Shamhaada iisug, Shamhaada ayay iisug. Saynabey, Ilaahan kugu dhaariyey, fuustadan maalintaad igu tiri waa fuusta waxaad riixaysaa ee ugu horreysan kuu sheega, maxaad igu tiri, Saynabey? Ilaahay
Waxaa eeg, maalintii ugu horreysay waxa ma ogeyn. Wixii baan raadiyey, qof walba wuxuu leeyahay fiidiyoga waa been, fiidiyoga dee kale waa been, mana arag. Horta Ilaah baa iga sarreeya kaa leeyahay waxbaa la wada xoogay. Laakiin markii haddeer sheekadii anigu aan hadlo baa wax la ii sheegaa, ma ogtaa? Waxa la yidhi Seenab u kaadi, sidaa wax u moodaysa ma aha sheekadani, ilaa Soomaaliya, ilaa Nairobi, ilaa Jigjigay sii socotaa. Dagaalkan 2 sanuu socdaa. Laba Sano inay 2 sanay sheekadan isdaba jiidaysaa.
Laba sano.
Fanaaniin baa ku jira, balaayoo dhan baa ku jirta. Sheekadii baan dabagalay, fiidiyoyada cadaymihii qaybtood waan arkay oo dee waaba adbada haysaana waan hayaa. Wada naaga wada jiijiifa, balwada noocay doonto ha noqoto. Markaan sheekadii sii baadhayna dhakadii baa walaali weynaato. Waataa intaan adigu soo xiriiriyaan ku irid aad meesha isku layseen.
Ka waran anigana ayaa maxaa igu
Walaale, waxa weeye kii dhibanaha ahaa waa isagiibaa video laga hayaa. Kii maxaa la yidhahdaa dacwadda loo haystay isagiibaa wax laga hayaa oo videogiisii yaalla. Kii loo xoqi lahaa victimka isagiibaa banaanka yaal. Kii wax xumeeyey isagiibaa wuxuu ku leeyahay walaal aniga way kan xagge u raacdaa marka? Ilaah baa kugu dhaariyey.
Waa kaa, waa kaa, waa magaalada video wada duubay.
Bal meel u raacday male, waa dad marka iyagu is wada duubay.
Aniga marka hadda makaaga sheekeeya, Saynab, si yaroo degan dadkuna say u fahmaan makaaga sheekeeyaa?
Ha.
Aniga ururkan markii iigu horreysay maqlaa 2019-kii ahayd, 19-kii, COVID 19 maxaa soo xilliga aan xaafadaha wada fadhinay oo shaqooyinka laga soo wada fadhiistay.
Hayaagay hayaagay, ma haysaan kulaha kaale. Snapchatka anaa ku tusaya, qalbadaa ku jabaysa hee inay aragtid baa rabtaa, aniga hore u diiday.
Haa, aniga horta 19-kii iigu horreysay. 19-kii gabar fanaanada oo Hargeysa kasoo baxday ayaa imaatay Nairobi. Nairobi markay imaatay, xaafadaas aa la geeyey. Ayaan marka la geeyey gabadhiyo waxaa laysoo wacay xaala xaala wa xaala ku jirta wadooyinka balwooyinka sida qofaan ku aqaanin shakhsiyan maysan ahayn. War maxaa qaldan? No, no, waa caadi, qofkan jawiga gashishu.
Sheegayna kaale Snapka annaga kutusayne, adaa naxaye. Waxaanu ka yaabnay, faraha ka taagnay oon kiiskaba anigu waa laalay, kor baan u laalay. Shuushuye, hadda kadib aniga shaqo kuma lihi. Waxa halkaas Snapchatkaas halkaasaan ka daawanayaa, shaqo iyo shaqal kuma lihi.
Waa kaa Saynabe, gabadhaas aniga habeenkaas horta videogaasaan kusoo baraarugay. Kadib baa waxaaba layla wadaagaba inay gabdho jiraan, gabdhaha loo keeno.